Dadku ay magaranaysaa ayay isu ilaaliyaan oo nabadooda u ilaashadaan. Meeshan Awdal in adeer kagamaan hadlayn, Awdal waa Somalilander, ma garatay? Nabadoodana inay ilaashadaan qof kastay dan ugu jirtaa, ka Awdal degan iyo ka Sanaag deganba intaba nabadu nin kasta dan baa ugu jirta, laakiin anagu Awdal kamaanu hadlayn, ma garatay? Xagaad iila kacday walaalo? Waan ka maqnaa telefoonka haddaan arkay.
Haye.
Somaliland waan ka hadlayna walaal, iyo waxa usoo kordhay iyo heerkay marayso iyo in xafiisyada Jabuuti ku leedahay Hargeysa iyo kuwa Soomaaliya ku leedahay waxba in la xidhaanu ka hadlayna walaal, may fahantay?
Daalo xafiisyada waad mahadsantahay, xafiisyada la xirayo iyo waxyaabaha
Landheero, aan kaa dhexgalo, waan ka hadalnay Awdal. Marka waxay dad baa nala joogay ka dhashay Awdal. Weliba Awdal oo dhan maaha, Boorama weeyaan meesha qalalaaska yar ka dhacay. Waa inamo yaryar baa la yidhi, inamada yaryaraana way iska qabanayaan because qofna ma doonayo magaaladiisa inuu iska burburiyo. Taas ogow, inamo yaryaroo lagu soo dhex yaaciyo weeyaan dadka oo lacag dabadaha looga soo diray.
Aad iyo aad.
Marka reer Boorama way hadleen, gacan bira iskaga qabanayaan inay magaalooyinka inamadaa ka yimaadeen, inay magaalooyinka inamadaa yaryar ka yimaadeen ay dhisnaato ee magaaladoodana laga burburiyo.
Xal ugu dambeysa waxaa u jeeday xal ugu dambeysa shiirkii
Iyagaa ka dhiidhiyey. Marka waan ka hadalnay, thank you. Ha nagu soo celin, waanu ka hadalnay walaalo, thank you, adoo raali ka ah.
Horta waa maasha Allah,
Muudka ii gal Munalaaroy, hadal.
Horta hadalka aad baraarujiseen waa arrin wanaagsan oo meesha ku jira. Horta xafiisyada la xirayo waa xafiisyo, horta arrinka asaga ah waa arrin xukuumadda go'aamada ay ka qaadato unbaa halkaa loogu warsugayaa, laakiin shacabka waxaa la gudboon oo la wanaagsan inay cid walba oo deegaankii hadday horey u joogtay, hadday hadda soo gashaba, inay dhaqdhaqaaqa la socdaan. Hadduu Alle waana soo koobaan ka baxay.
Adigu xaggeed ka soo jeedaa yaa?
Ceerigaabo.
Adigu Ah, foostooyin kale ha nagu soo riixin.
Ceergaabo ku yidhi, Ceergaabo inanka.
Waa kaa cararaye. Foostuu riixaya Awdal iyo sheeku ka sheekay, wuxuu islahaa topic-ga ka bedelay. Anu dadkan baan fahansan oo naqaanaa topic-ga, horta nagama bedelaysid. Awdal la walaal waa Somalilander, waxba Awdal ha ku xoqanina. Awdal baa sidana, Awdal baa kee, Awdal ha ku xoqan. Af cad ba intay kuusoo fadhiisteen dhalinyaro ciroole iyo caruur ku yidhahdeen Somaliland baan nahay. Qalbigiina waxaan ku yidhi waxaas kale waa daabdare, xishooda. Ku soco Faadma, inoo ilaali walaal, meesha kool ha gelin Faadma.
Salaamaya horta madare, anaa hadlayaba in adeer.
Ku soco.
In lay maqlayana waa rajaynayaa oo khadka iga yaraa culus. Horta asxaabtaada maanta waxaan ka codsanayaa, inkasta uu weligay wax ka codsan, inay soo follow gareeyaan. Ta labaad, in adeer horta aad baan idiin salaamaya dhammaan reer Somaliland oo dhan. Anu saddex qodob un baan ka hadlayaa. Saddexda qodob aan ka hadlaya waxa weeyaan, midda koowaad waxa weeyaan nabadgelyadeena inaynu ilaashano, inaynu gacmaha isqabsano, in qof kasti boolis noqdo, ma garatay? Talabaadan in adeer ka hadlayo waxa weeyaan xafiiska Jabuuti ee ku leedahay Hargeysa ku yaal, xafiiska kale ee maxaa leedahay Turkigu ku leeyahay Hargeysa ee ku yaala, labada xafiis iyo kan kale la sheegaya, saddexdaba in la xidho baan horta anigu raacsanahay. Talabaad in adeer waxaan ku raacsanahay because meelaan ku ogolay inay qunsuliyad iyo xafiis kugu yeelataa waa khalad cad. Somaliland maanta way tagtay. Sheekadii maaha Somaliland, Somaliland maaha. Waxa weeyaan Somaliland maanta way tagtay. Maxaan kuri Qaramada Midoobay baa lagaga doodaya arrinteedii. Maaha waddankaasoo horjeeda oo aan horumarkaaga jeclayn, oo aan dadnimadaada jeclayn, oo inaad hore u socotid aan jeclayn, oo dadka cadowgaaga la socdo la safan.
Iyo White House ku dar iyo White House.
Haa, maanta Somaliland meel laga soo celin karo ma joogto, sideedii hore maaha. Caalamka wargeys walba Somaliland baa lagu falanqeynaya oo lagu hadalhaya. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intaa iyo in ka badan inuu Ilaahay nagu simo oo na gaadhsiiyo, oo Ilaahay ummadda gaaladaa Ilaahay uu noo sakhiro. Soomaali waxba ugama baahnin, laakiin gaaladaa inuu Ilaahay nooga sakhiro, nooga soo qaadaan rabnaa. Ta labaad waxaan doonayaa maxaa la yidhaahdayey, dadka reer Xamarka ah ama dadka Isaaqa ah ee Xamar jooga Ee maanta dhalinyaro badan baa Xamar lagu xidhxidhay, ina yaroo Habar Jecli ugu horeeyo, dad badan oo calanka Somaliland usoo hambaliyeeyay baa la xidhxidhay. Waxaan leeyahay ciddii rajo kale qaranka Somaliland ee Isaaqa ee Xamar joogta, deg deg baa isaga soo baxaysaan walaal. Haddaba yaan laydin eegan, haddaba yaan laydin raadsan. Iminka intaad nabad qabtaan iskaga baxa walaal. Meeshan reer baale, reerkii lahaana wuu xanaaqsan yahay. Intaa ma garanaysaa Somaliland ictiraafka heshay wuu ka xanaaqsan yahay. Inaadeer iskaga baxa, run baan idiin sheegayaa. Kuwa kale ee golaha guurtida ee golaha maxaan ku rahdaa fadhiya iyo kuwa wasiirada ah ee caada qaatayaasha ah ee awalba hungurigu naga qaado, waxaa la yidhi nin hunguri kaa qaado oo nin seefi kaa qaaday. Nin kasta oo maalin bariis u doontay Xamar oo bariiskiisa u shaqaysanaya, ilaa Somaliland waxba uma tarina, bariis buu doontay. Inaadeer raganimada waxay ku jirtaa sidaa ninkaa uu dubba isu casilina isu casishaan iskaga yaacdaan. Haddii aanay ahayn, wallaahi wabilaahi watallahi, nin kale oo Somaliland, dhalinyarada Somaliland waxaan u sheegayaa, ninka maanta hiil idiin muujin waaya oo garab idiin muujin waaya oo shalay bariiska idinka doontay oo Xamar dhex fadhiya ee maantana hiilka idiin muujin la ee dadka cadowgiina ee idiin hanjabaya, Sambalaadh tusanyare tusqadaad weyn idiin hanjabaya dhex fadhiyo ihiile oo daawanaya, buug baad saa ugu qoranaysaan. Buug ra'iisul wasaaraha dhihin, ka golaha fadhiya ee guurta waxaa golahooda fadhiyaha oo dhan Cabdi Xaashi, mid kasta oo maanta hiil idiin muujin waaya, sidaa dubba isu casili waaya oo maanta hiil idiin muujin waaya oo cadowgiina la qoslaya, warqad baad qaadanaysaan, waad ku qoranaysaan. Wax cafis la yidhaahdo, wax soo dhoweyna, wax dalku soo noqosho ah male. Iminkaad ugu dhowdiina intaad iscasishaan sharafta qaato, dalkiina kusoo noqda, waa laydin cafinayaaye. Ta labaadna waxaan u sheegayaa dhalinyarada Xamar joogta ee maxaan ku reer Sheekh Isxaaq ee waxaan ku ama shaqo ha u joogaan ama wax kale ha u joogaane jooga, waxaan leeyahay inaad is ilaaliya. Awalba ma garanaysaa Xamar cadow bay ahayd, maantana way sii cadowbaatay oo ma garanaysaa Somaliland baa ictiraaf la siiyey. Waa idinka arka oo qadaad weyn, jareer, jileec, raxan weyn, waxaan kuhi Abgaal, waxaan kuhi bele iyo jinni oo dhami waa kuwa maanta isu soo kiin raacay. Dhalinyarada halkaa joogta waxaan leeyahay laftiina ilaaliya, kii kasoo bixi karaya una kasoo baxa. May fahmaysaan? Somaliland walaal.
Ma reer Sheekh Isxaaq baa, ma reer Sheekh Isxaaq baa leedahay mise Somaliland oo dhan, mise reer Sheekh Isxaaq baa soo baxaya?
Ninka reer Inaadeer anugu reerkaygaan iminka la hadlayaayo, isug Samiiray, reerkaygaan anugu gaar ahaan ula hadlayaayo. Nin kasta oo reer Sheekh Isxaaqa oo Xamar jooga oo xilka hayow, sharafi waxay kuu tahay inaad maanta tolka isgarab taagtid. Aan ahayn inaadeer meel baad iigu qornaanaysaa. Adeer sidaa dubba intaad xilka iska wada casishaan iskaga yaaca, because meeshan waa qabiil, qabiilkii lahaabaa jooga, Abgaalba iskale Xamar uga soo baxa. In adeer Somaliland baad leedihiin, Hargeysaad leedihiin, Burcaad leedihiin, Berberaad leedihiin. Awalba bariiskaad cunayseen oo annagaad naga soo horjeedeen, xaasidiin baad nagu ahaydeene. Maantana inaadeer sharafta inta yara idiin hadhay waxa weeyaan inaad Xamar iskaga soo baxdaan, waa sida caadiga ah. Aan ahayn in adeer waad maqnaanaysaan, kabiya xeerkeed waa laysku tuuraa, waa laysku kintuurayaa. Cidda la ugaadhsanayo ee Somaliland laga urinayo ee maxaan ku rahday madaxda Somaliland laga urinayo ee Cabdiraxmaan Ciro laga urinayaana waa idinka. Cidda maqane la deldeli doonaana waa idinka. Warkaa meel baad ku qoranaysaan. Ninka la deldeli doono berri ee ciilka lagula dhici doonaana waa ninka caata qaataha ee bartaa fadhiya bariiska raadsaday weeyaan. Haddaba anigu noloshiinaan jecela inaad noolaataan baan rabaaye, in adeer intaan laydin deldelin oo sidii inamada yarar airportka ka shaqeeya loo deldelaya laydiin deldelin oo aan xuquuqdiina loo waayin, iskaga baxa Xamar. Xamar reerkii lahaabaa jooga, Soomaali way kala tagtay. Adeer qarankiina isberber taaga oo intaa ugu hiiliya oo dadkiina maxaa la yidhaahdaaye in adeer isu soo berber taaga. Ma garateen? Talabaadaan diraya waxa weeyaan in adeer nabadgelyadeenu waa muqadis. Somaliland bari to galbeed nabadgelyada in la ilaaliyo waa sax. Waxaad tidhaahdeen dadka Xamar eena joogay Hargeysa, horta reer Somaliland gobonimada waynu naqaanaa, waa laynagu dhex noolaadaa, dadku waynala joogaan. Daaroodkaynu birta iska aslaynay baa jooga Hargeysa oo ku wada ganacsanaya oo joogaan, cidisaa u eegin. Adeer dadku sidiina gob ma aha, dadku sidiina sharaf ma laha, dadkiinu sidiina ah wax u ilaalisaan uma ilaaliyaan. Dadku cuqdad bay idiin qabaan. Isaaqow Allaha idinka dhaadhiciyo maskaxdiina, maaragtay, Ilaahay ha ku shubo oo ha idinka dhaadhicin dadku idin neceb yihiin, aan cidi idin jeclayn, Ilaahay unbaa idin jecel. Idinkana weli waxaa idinku jirta beerlaxaws iyo walaalo iyo waxba idinka sii muuqda. Aniga laakiin igama muuqato walaal, waa ka goostay calooshayda. Beri aan ka nixi jiray, aan walaalnimo uga nixi jiray way jirtaa, laakiin maanta kama naxayo. Ma garatay?
Waxa la ku hursiiyaa la hursiiyaa, nin walaalnimadaada jecel baa la raacaa, nin adiga ku doonaya baa la raacaa, nin maxaan ku shalay markaad ku biirtay adeer waatuu kidif kidif kuu jaray. Maantana hadduu ku heli karayo, hadduu ku qaban karayo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, daqiiqad kumay qaadateen reer Xamar inay ku dhammeeyaan oo ku duqeeyaan, daqiiqad kuma qaadateene. Waanay u suurtagelina dowlad quwad iyo awood leh iyo Ilaahay subxaana watacaala ina jecel baynu bartaa ku fadhinaayo, cid idin jeceli ma jirto. Ta labaad baan sheegay, nimanka yareer Hargeysa boqolaal heer Xamara baa jooga, lama hadalo, sharafteen ka raacayna, laakiin degniin baan u dareexan leeyahay, nin walooba meeshaad timi ku noqo, nin walooba meeshaad ka timi ha lagu noqdo. Haa adeer, si haddii ay maxaan ku inanka yar iminka la xidhay ee jeelka la geystay, Xamar lagu xidhay, ee laleeyahay maxaad u dabaaldegtay calankiina aad ula dabaaldegtay, kuwa Xamar jooga adeer uga aara. Run baan idiin sheegayaa, meeshan waa lagu kala tegay. Ninkii Hawiye jacayl ka siilahow, ninkii Hawiye rabayow, ninkii lahaa waa Soomaaliyay, in adeer adba waxba laguma ogola, lagumana rabo, lagumana doonayo. Taas inay dadkayga kamaba dhaadhacayso oo waan ogahay reer Somaliland kamaba dhaadhacayse, laakiin in adeer waxaan idin leeyahay, sida laydinku liiso idinkuna dadka ugu hambeeya. May fahmaysaan? Waad aragteen saddexdaa casho iminka qaaq mid kastiba cuqdadu hoosta ka haysto korka ka lahaa Soomaali baynu nay buu la soo baxay. Nin walibana wuxuu noqdo, wuxuu yahay buu ku noqdaa, asal ahaan buu ku noqdaa qof waliba. Marka waxaan idin leeyahay inaadeer indhihiinu ha feejignaadaan. Cadow badan baad yeelateen, dad badanoo idin neceb baad yeelateen, awalba waad lahaydena maantana way ismuujiyeen. Caqli haddaad leedihiin, waxaa laydinku yeedhaya qoladii magaca lahayd baa raggoodii waaweynaa, caaqiladoodii, salaadiintoodii, reerkan aad ka sheekaynaysaana la joogtaan, caaqiladoodii baa dadkii magaca lahaa dalbanayoo lahaa halkaasaa jannadii kasoo dhowaatay. Cuqaashoodii baa lahaa jannadii baa Berbera taal iyo Burco iyo Ceergaabo taalla. Bay fahanteen? Ninkii damiir leh ee maxaan ku dhahay Somaliland darnimadu ku weyn tahay ee caqli liiba wuu fahmayaa, doqonna loo sheegi maayo.
Ma u malaynaysaa raggaas in iyaga inay la shaqaystaanba odayaashan caqladan iyo
Oo maxay ula shaqaysan waaye? Xasan Shiikh bay la shaqaystaane. Iyagoo dhan baa reerkaas, iyagoo dhan baa qoladaa laga baqdaa, iyagoo dhan kuwa rag, iyagoo maalin Xamar intaasoo Xamar qarax ka dhacayay, intaasoo Xamar ummadi ku madhnaanaysay, dadka aan babixi waayey ee kasoo horjeesan waayey ee hadli waayey ee cuqaal leh ee salaadiin leh ee maxaan ku dhalinyaro leh ee maanta
Ayga maaragtay, sorry xabiibati, ayga maaragtay ninkiila baa dalbada, ma ogtahay? Yidhaa qabo buu yidhahdaa, ma ogtahay? Marka Al-Shabaab waxay u dalbanayaan the means waa way yihiin.
Waaba iyaga. Markaa ninkii eeg, waxaad halkaa ka garanaysaa cuqdada iyo xaasidnimada iyo ximaarnimada lagu hayo. Ninkii intaasoo waxa ugu weynaa qaraxii tooba miyaxad meesha maxay ahayd 2017-kii dhacay baa ugu weynaa. Wallan qof uga dhiidhiyin Xamar joogaa, qof kama hadlin. Maantana markii la maqlay Somaliland baa maxaa la yidhaahdaa yay tagtay oo tallaabsatay oo caalamka wax ka heshay, waa taa waxa lagaa dhigayaa gaala raac. Shalay markii Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu soo saxeexday heshiiska Etoobiya, qaylada dhacaysay waad arkayseen waxa mudaharaad dhacayay. Haddana Xasan Sheekh beg intuu yidhi buu Abiy u tegay oo markaasuu Xamar tegay oo markaasaa dhallinyaradiisa badaha lagu leynayo dhiigooda aad arkayseen. Markaad adigu meel qabatid oo ili kuu dilaacdo waa xun tahay, markay laakiin isagu uu dantiisa rabo ma xuma.
Waa tii Muuse waxa lagu dacaydeynayay, wuxuu tegay haay Abi buu tegay, saan uu yidhi, gaalkiisa ag taagay. Odaygana markii uu yimi waa kii u sujuuday ee dalladda u qaaday, ee dalladda intuu dusha roobka kaga ilaalinayay intuu u sujuuday. Marka waxa weeyaan qof cid ka hadlayso maaragtay heer koonfurna maynaan arag oo dhaleecaynayso le alla gaalkiibuu u sujuuday, alla gaalkiibuu kabaqaad u noqdayoo maxay ahaydey uu dallad u qaaday uu roobka ka celinayay, sidii yacnii dee nin yaroo u shaqeeyo oo dee bahdilaad ka weyne ma jirto yacni. Haddana cid ka hadlaysa, cid sheegaysa male. Marka dadkani wallahi bilaha iska ciyaa weeya, anigu ina ciyayaa manu arkaa iminka.
Adeer maaha, ma ciyayaan ee laakiin midhaan rabo anigu weliba reer Sheekh Isxaaq baan gaar ula hadlaya. Midhaan rabo horta anigu inaad fahantaan ama aad garataan waxa weeyaan inaadan cidi kuma jeclaa. Ta labaad, inaadeer waa adigu cuni mayside anaa kuu cunaya, adigu cuni mayside anaa cunaya. Soo aniga soo Etoobiya igumuu.
Diidanayn soo Xasan intuu u tegay uma sujuudin oo dhallinyaradiisa shabaabka ah badda dhiiggeedu may soconayno, may soo dhawanay mahayn. Abi waa muxuu ahaa? Abi waa hebel xasaya Abgaal, Abgaal weeyaan, Abgaal igar weeye, Abgaal alla Abiib waa igar, Abgaal alla igar waa Abgaal. Dhaatada looma tumayn. Waa adigu waxba ha cunin, anaa kuu cunaya weeyaan, ma garatay? Maantana waxa laga qaylinaya, Xasan wuu tegay meeshan hadda ka qaylinaya, ictiraafka ina siisay wuu tegay oo isagoo ka hadlaya miidiyaha ku jirtaa, lagama hadlin, cid ka hadashay ma jirto. Ma intaa xumaan ka dhacaysa Xamar cid ka hadlaysa ma jirto. Laakiin maalinta Somaliland tallaabo qaado ama ay Somaliland meel u dhaqaaqdo, waa hayahay, way dhaqaaqlaa, miyay tageen gaalaraac Allah hayaa, Yuhuud bay soo dhaweeyeen. Ha, Yuhuudda waxaad adoo walaalkay sheeganaya oo 34 sano intaad weliba dhibaato ii geysatay, aan maxaan ku dhahay dhibaatadii ilaaway oo aan kuu imi, haddana inaadan maxaan ku 34-kaa sano waxaad garan weyday ee aad lugta i haysay ee aad gacanta i haysay ee waxaan ku aad si adigu iigu dheganayd ee aad adigu ii garan weyday buu ninkaa gaalkaa maxaan ku dhahdaa adeer ii gartay oo ii yidhi waad u qalantaaye soco. Maanta markuu nin gaaliiseeyey waxa weeyaan gaal baad raacday, gaal xagga diinta layga soo marayaa. Xalanaad ka sheekayn lahayd oona Xamar idinka dhex furan oo hablihiina yooman jidiidan lagu xereeyaa oo waxa ka dhex socda Ilaahay ogya. Ma gaal baa gaal ka duwan? Horta gaaladu gaalada may ka duwan tahay? Maanu gaal gaalayn hadduu Maraykan yahay, hadduu Talyaani yahay iyo hadduu maxaan ku dhahay Jarmal yahay iyo hadduu Faransiis yahay, gaal waa gaal qalbi. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland oo cid idin jeceli ma jirto inaadeer, laakiin idinku dadkayga hal mid hal mid baan dadkayga kasoo horjeedaa.
Iyo Amison, Amisonna ku dar, Amison dadka ilaalinaya.
Inaadeer Ninka maanta inaadeer waxaan ku rahdaa inaga maanta askarteennaba inaananaysa ninaan u garanayo inay hebel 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 bay ilaaliya. Nin ay inaadeer 17 askar oo gaal oo wadamada kasoo jeeda ay iftadiisa ilaaliyaan oo xalana u furan yahay oo isagii laa ilaaha illallah Maxamed oo rasuulula taagan baa maanta kule gaala raac baa tahaa. Gaala raac mi kii ii dhow baan raacayaa, kii ii dhow. Kuwani waaba kuwii nebiyadu kasoo jeedeene, kuwa ii dhow baan raacaya ee aan dantayda ka dhex arko ee wax ii ogol ee inaan wax cuno raba baan raacayaa, ma garatay? Marka waxaa idin leeyahay nin kastoo maanta horta intii hurudayna malaa maanta wax u baxay haddii caqli leeyihin. Intiina kalena waxaan idin leeyahay in adeer Soomaaliya waa idin necab tahay. Wax inaad cuntidna ma rabaan, wax inaad laqdid ma rabaan. Badda iyo cirkaa la rabay in lagaa xidho, EVC baa lagugu soo rogay, in lagu go'doomiyaa la rabay. Baddii baa la yidhi ananana maxaa la waa la tegayaa, badihii baa lagaa xidhayaa, dagaal baa lagugu qaaday. Waxaan kuri dowladaa lagaa dhex, adoo Somaliland ka midaba gobollo lagaa dhex sameeyey, dowladaa lagaa dhex sameeyey. Waxaasoo dhan oo xumaana ma aragtaan? Meelay idinkaga maqan tahayna garan maayo. Adiga maanta Xasan Sheekh muxuu samaynayay? EVC buu kusoo rogay si qurba joogta reer Somaliland ay lacaga barta uga diraan oo ay dhacday oo ay dhacdo tahay intay lacag gabadhi dirtay oo mid inan diray, inta lacagtii la eegay lasoo celin waayay, lacag dambe direen oo adiga lagaa faa'iido la rabay oo adiga lagu cuno la rabaa oo in lagu cuno qabateeyo la rabaa oo cidda kuu imanaysa la ogaado la rabaa oo bad iyo berri in lagaa xidhaa la rabaa. Laakiin Ilaahay waa qafuura raxiim, waa casiis, waa casaawajalla. Daacadnimadayada iyo qalbi xaadhnidayada iyo wanaagayaga buu Ilaahay nagu meel marinayaa, Ilaahay buu nagu meel marinayaa. Maantana il baa noo furanta, ishaana inta kale
Waa ka bixi rabaaye, ma dhammaysatay?
Haa, dhamaystinaade.
Haye, waa idin salaamaya. Munay waa ku salaamaya, inanta kale waa salaamaya, oloftin Somalilanderka oo dhan waa salaamaya, intayna taageersan waa salaamaya, aad baa idiinsii salaamaya, waa ka.